Tusaale quraan idin siinayaa. Dunida maanta aynu ku noolay iyo challengeska ka jira, cid keligeed isku filani ma joogto. Isagoo aslul insaan uu faqiir iska yahay bini aadamku, haddana kuwa maanta ugu xooga badan leh dunida maanta aynu ku nool lahay keligood waxba ma qaban karaan. Waa sababtaa u maqashaan maanta G7 ama G8 ama G20 ama EU ama NATO ama waxaani maxay yihiin ama BRICS. Waa ummado isu tegey oo maxay isugu tageen? Dantooday ka dhex arkeen isu taggu inuu qiimo u samaynayo, iyagoo laga yaabo wadannada qaarkood, maalan China waa dee bilyan iyo bar bini aadama. Markaasuu si uu isaga celiyo Maraykan iyo kuwa kan ayuu BRICS samaystay oo Indiyu ku darsaday.